Trump ninka la dhahdo Soomaaliya inay dal fashilmay ninkii ugu horreeyey ku dhawaaqay toos buu hayay, si public u sheegay, iyadoo warqadaha keliya lagu qoro la dhahdo bal masaakiinta niyadda u dhisno.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay waddan fashilmay oo aan dowladi ka jirin, isagoo eedo culus u soo jeediyey gabadha xildhibaanka ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Ilhaan Cumar.
Waayahay, madaxweyne Donald Trump ayaa isagoo u jawaabaya Ilhaan Cumar waxa uu markaasi kabaha la dulmaray Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay meel aan kala dambeyn jirin, amnina jirin, oo ay la mid tahay meelaha qashin qubka ah ee wasakhda iyo qashinka lagu tuuro. Innaa lilaah. Ninkii Trump ahaa oo ka xanaaqsan xaaladda Iiraan iyo weliba Israa'iil kala dhexaysa oo uu taag u waayey ayuu haatan waxa uu ku soo jeestay gabadhii yareed ee Soomaalida ahayd ee Ilhaan Cumar lagu magacaabayey, oo runtii iyadana kabaha la dulmartay Donald Trump markii uu weerar ka geystay gudaha dalka Iiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago Soomaalidii oo kacday runtii si aad aan haatan oga hadlaysa hadalka Trump ka soo yeedhay ee ah in markaasi uu markaasi kabaha la dulmaray, runtii waxna uusan u reeban ninkii Trump ahaaye Soomaaliya. Haddaba muxuu ku tilmaamay Trump Soomaaliya? Waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar gabadha lagu magacaabo ay ka soo jeedo dal fashilmay oo aan dowlad lahayn, kala dambeynna aysan ka jirin, misena ka mid ah waddamada adduunka ugu xun uguna liita. Ilhaan Cumar oo aan wax kale qaban oo aan ka ahayn inay cabato dalkeena, haddana dalkii fashilmay ee ay ka soo jeeday ma lahan dowladnimo oo wax ay ku dheeraysan tahay dembiyada iyo faqriga, ayuu yidhi Trump. Waxaana lagu qiimeeyaa dalalka adduunka midka koowaad ee ugu liita. Innaa lilah. Trump oo runtii lagu bartay hadal caanbaxay oo ahaa "Soomaaliya no police, no government", ayaa haddana mar kale runtii god qashin ah oo aad u dheer ku riday Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkiiba. Dadka qaaraa dhaha Trump diima gabado, wixii Trump uu sheegana waa run, waa munaafiq maaha ninkaas. Oo dadka qaar waxay leeyihiin waa run dee. Soomaalidii markay muuqaaladaas baraha bulshada qaybta hoose ee faalada waxay kusoo qorayaan intooda badan Trump waa runtiisa, Soomaaliya dowlad kama jirto, kala dambeysna kama jirto, dembiyo iyo dilal ayaana hariyey, dembiyo caalami ah, kuwo yaryar, si lamida dembiyo kale ayaa hariyey ay leeyihiin Soomaalidii, oo runtii waxay ugu markhaati kacayeen Trump arrinkaa uu ku tilmaamay Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo ku aadan hadalka Trump ka soo yeedhay ee ah in Soomaaliya ay tahay ama ay ka mid tahay wadamada ugu liita, Ilhaan Cumarna ay ka soo jeedo wadamadaas, Soomaaliyana ay tahay meel ba'day oo runtii qashan qub ah. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan ila daawa saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Madaxweynaha keliya ee maygiisu uu socdo u fadhiyo mataqaanaan waa Donald Trump ninka la dhahdo. Soomaaliya inay dal fashilmay ninkii ugu horreeyey ku dhawaaqay toos buu hayay, si public u sheegay, iyadoo warqadaha keliya lagu qoro la dhahdo bal masaakiinta niyadda u dhisno. Muxuu yidhi Ilhaan Cumar? Dalkay ka timid waa dal fashilmay oo dembiye ay hadheeyeen iyo dagaallo, waana dal fakhri macnaha ay dhulka dhigeen, waana waddan fashilmay. Eegada anigu ma odhan waad fashilanteen adduun iyo aakhirana waad fashilanteen. Saaad u fashilanteen adduunkaad aakhirana u fashilmaysaa. Ilaan waxaad ifka la joogto unbaa amba naarta jahaname ku geeya amba ku geeya janno eh. Waa ifka waxaad la joogto un. Adduunkii waxaad ka qorantihiin dad fashilmay oo aan waxba ka ahayn. Adduunkii oo dhan sanku idinka qabsaday urtiina awgeed, adduunkii oo dhan indhuhu idinka qabsaday. Maraykankaas laydin shalay toban iska dhaadhiciya markaad qaar ammaanayseen taageerayseen, laakiin maxaan helay? Trump maygiisuu fadhiyaa toos dhakada dhalow.
Ka duwan madaxweynayaasha dunida oo dhaqan aad u xun leh ayuu u jawaabay. Waxa uu yidhi Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay dalka ugu liita dunida oo la ciirciiraya saboolnimo, musuq maasuq iyo hoggaan xumo. Waddankaas ayay ka soo jeedaa ayuu yidhi, haddana waddankeen ayay wax ka sheegaysaa.
Bal arka waxaa noo soo jiiday, bal arka dhibaatada ay noo soo jiiday qoftaas. Maraykan waaye, may Maraykankeeda ku ekaato. Bar ijaafada iyo caayda ay noo soo jiiday fiiri. Qoftaan waa idiin sheega aniga, dhibaatay noo keenay, odagaa nooma jeeday ee qoftaana toosh nagu daaroyso.
Mayguu qaatay odaga. Yaa u jawaabi karay? Waa cabsanaynaa. Anma jawaaba, anma igaaday. Yaa jawaaba? Madaxweyne Xasan Sheekhaa laga rabaa jawaabta. Madaxweyne Xasan Sheekhaa laga rabaa. War qoftaas qof xildhibaanad waddankiina ka ah waaye. Markii waxyar lagu taabtabo fuusta camal anaga hana soo riixin, brother-ow. Waddankaas noo nabadgeliy. Soomaaliya wax kaama sheegin. Representative oo waxaa waaye qoftaan Minnesota waaye, reer Minnesota cay. Waddan burbur iyo baahi badan. Baahida waa horta waa runtaa, horta waa baahanahay, horta waa baahanahay, laakiin ma lasku caddaynayo walaa. Waa baahanahay horta, laakiin mal caddaynaa, mal cadday baa ummad baa na maqashiinay waaye. Afrikada kale ma na maqashiinay. Libaaxyada Afrika aan sheegana anaga hadda waa kana Donald Trump oo adduunkaa laga dhegeysanaya. Nin xishoonaa maahidniya waxbartaa. Ilaahay Cumar nin yaa naga qabtanay waddankii waa kaas. Ummad tooshay nagu daartay aan noo jeedin. Ingiriis.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay waddan fashilmay oo aan dowladi ka jirin, isagoo eedo culus u soo jeediyey gabadha xildhibaanka ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Salaasaa waxa uu cambaarayn u jeediyey laba dumar oo saaxiiba ah oo ka wada tirsan aqalkan wakiilada, oo mid ay tahay Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya asal ahaan iyo gabadha kale iyadana la yidhaahdo Alexandria Ocasio Cortez. Qoraal dheer oo uu soo geliyey bartiisa bulshada ee Truth, Trump waxa uu ku eedeeyey gabadha la yidhaahdo Ocasio Cortez erayo uu sharafteeda ku diray oo uu ku aflagaadeeyey garaadkeeda iyo muuqaalkeeda, isagoo sheegay inay ka mid tahay dadka ugu doqonsan ee ku jira Koongareeska Maraykanka, isagoo barbar dhigay gabadha kale ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo uu iyadana ku tilmaamay in aanay qaban shaqo kale oo aan ka ahayn inay ka cabato dalkayaga, buu yidhi, Maraykanka. Isagoo qoraalkiisa sii wata, waxa uu sheegay Trump in ay ka timi Ilhaan Cumar dal fashilmay oo aan lahayn dowlad, islamarkaana waxa keliya ee ku hadhay ay yihiin dembiyada iyo faqriga, kaasoo buu yidhi lagu qiimeeyo mid ka mid ah kuwa ugu xun adduunka haddii la qiimeeyo. Ma aha markii ugu horraysay ay isaseegaan Trump iyo dumarkani, balse isaseegan ugu dambeeyey ayaa yimi kadib markii ay si aada u cambaareeyeen weeraradii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay in haatan xilka laga xayuubiyo Trump. Waxaana jawaabtiisu ay imanaysaa kadib markii uu sheegay in xabad joojin uu dhex dhigay Iiraan iyo Israa'iil. Waxaana xusid mudan in marar hore uu Soomaaliya ku tilmaamay waddan aan lahayn dowlad, ammaanaan uu ka jirin oo boolis aan lahayn, kadib eedo iyo dhaleecayno xooggan oo uu jeedinayay Ilhaan Cumar.
Ciyaalkii reer commenti saaka waxay soo qoreen "USA no government, no peace" ee soo qoreen. Ilan Trump baa hadda ka hor isla ereyadaas isticmaalay asagoo Soomaaliya caynaayo. Wuxuu dhahay "Soomaaliya no government, no peace." Waa wada xasuustiin intiina badan.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And
Maanta waxaan rabaa marka kuley update yar horta inaan idinka siiyo arrinkii Trump. Wax badanoo soo kordhay ma leh. Niyarkii waa la toogtay, sida wada ogeedeen. Waa 20 jir, iska iskooley oo ahay. Xisbiga Trump ayuuna ka tirsanaayay. Trump iyo yarka wax isku daya madaxweynaha inuu dilo waa asaga, waa isku xisbi waay labadooda. Sidoo kale xalay waa idin dulmaray afar madaxweyne Maraykan oo la dilay. Ay saddex dalkan adduunkan hadda aan ku noolnahay, dalalka ugu tirada badan madaxdooda la toogtay waa Maraykan, waa Puerto, maxaa la dhihi jiray, waa Dominican Republic iyo sidoo kale Spain. Wadamada kale sida Maraykanka madaxdooda loo dilay looma dilin. Marka intiina badan su'aala isweydiinaysaan: warniyo Maraykanka maxaa ka qaldan? Muxuu ahaa dhaqankan dadka hubka iska haystaan, cunugan ciyaal xaafadda 20 jirka ah sharpshooter qaadanayo, dabaq koraayo oo madaxweyne dhan oo Maraykan isku rabo inuu isku dayayo inuu dilo? Warsaan maxay ahayd? Waxbaan rabaa inaan idin dulmaro maanta. Waxaa jeclahay inaan dhegihiina ay ama haysaan. Dalka Maraykanka dhaqankan hubka waa dhaqan dastuurkooda ku jiro waay. Dastuurka qayb labaad waxaa jirta loo yaqaano Second Amendment. Waagii dalkan Maraykan la asaasayey oo aan saas u badnayn, 300 oo sano xitaa ma jiri dalka Maraykanka saas oo la socda. Markii la asaasayay dastuur ay qoreen dadkii asaasay, the founding fathers aa loo yaqaana dalka Maraykanka. Marka markay dastuurka qoreen, waxaa dastuurka loo saddex xaraf ay dastuur ku bilaabeen: "We the people", annagoo ah dadka. Marka dadka ayay ku leeyihiin, ay muhiimadda waa dadka. Marka kuwii dastuurka qoraayey waxay kusoo gabagabeeyeen sheekoo dhan in Maraykanka aysan ka dhici karin dowlad iska taliso oo kaliya talis ah. Boqornimo lama ogolo dalka Maraykanka. You can never be king in the United States. Weligaa boqor Maraykanka ma noqon kartid oo lama ogolo. Sheekada Ingiriiska ka socota iyo wadamo badan oo Yurub iyo Afrikada iyo Asia iyo dalkan lama ogolo.
Sidoo kale lama ogolo dictator, qof iska taliyo, xafiis iska fadhiyo lama ogolo. Marka adiga dadkii waddankan aas-aasay ayagoo arrimahaas ka cabsanaayo ayaa waxay bilaabeen iyo neceb Ingiriiska u qabaan. Maraykan waa necbaan Ingiriiska. Sheeko waxay bilaabeen inay dhahaan dadka ha la hubeeyo, dowlad caadilna ha loo dhiso. Haddii dowladda ay kibirto, madaxweynaha uu isku dayo inuu dadka caburiyo, dadka qoryahooda ha soo qaataan, White Houseka ha galaan oo hala burbursado dowladda. Intaas ma iga heesaan? Dastuurka Maraykanka dadkii qoray waxay kasii fikireen haddii dowladda isku daydo inay kibirto in dadka ayaga gacantooda ay hubka ku qaataan. Marka waagii la qoraayay hub fara badan ma jirin. Dastuurkii sidii uu qoran yahay waa laga soo gudbay. Maantadan aan joogno, dalka dunidan dusheeda ugu soo saarka badan rasaas iyo hub iyo bambo iyo wax allaali wixii dad diloo dhan dalka Maraykanka waaye. Taangiyada ugu badan adduunka dalkaana laga soo saaraa, rasaasta ugu badan, bamba gacmeedka, hebelowga, waa waxaasoo dhan. Hadda Maraykanka xaafad walba waxaa ku yaalo suuqa cirtoogta oo kale ah. Cirtoogta qofki yaqaana yaqaan. Suuqa Bakaaraha suuq waxaa jiri jiray, waa tegaysaa, niyoo qorigan aa ka harabaa, haye baroweyso, koraa u turtuure, waa soo gadane, $200 oo aa dhiibaysaa. Hadda ma jiro, way xireen. Laakiin dalka Maraykanka cirtoogtaa ka jiro. Aniga Soomaaliya intaa joogay hal qori ma qaadan, weligey ma qaadan. Maraykanka saa usoo galay, guriga saddex qori aa ii taalo, saddex qori aa guriga ii dhex taalo. Markaas qoryahan guriga noo dhex yaalo maalmahan hadda dariskayga tusaalahaan qoryaa u yaalo. Maraykanka intiisa badan dadka qoryaha guriga u wada suran, qaarkood sharaxaad ahaanay u surtaan, waa qoryo run ah, laakiin meelay ku sharaxdaan. Guryaha Maraykanka markaa geshid, Texas iyo dadka jooga Arizona iyo waxaa arkaysaa qori M16 iyo ama waxaa arkaya AR-15 meel iska suurna arkaysaa, risaastiisa ay ag taalo, sharaxaad waaye. Laakiin haddii qacda ay dhacdo, qofkaas qorigaasuu soo qaadana, banaanku soo aadaa. Sidoo kale dhaqan waxaa jiro ugaarsi loo yaqaano. Bisha Oktoobar markii la gaaro, duurkan iga dambeeya ujeedaan uu gurigayga uu ku yaalo, duurkaasaa gelaysaa, qorigaadaa cabeysane, xayawaanka meesha soo mara waa yadee, dowladda kuu ogol, ilaan xayawaanka inuu tiro bato lama rabo. Marka si loo kala yareeyo, hal bil besay noo fasaxeen wixii inaad dilno. Intaas horta waa iga heesaana umalaynaa. Xaqiiqdan kale iga dhegaysta. Magaalada Chicago oo dalka Maraykanka ku taalo iyo Hargeyso, yaa dhimasho badan, yaase toogasho badan? Waxaa 100% toogasho badan magaalada Chicago. Magaalada Chicago iyo magaalada Hargeysa markaa isbarbar dhigtid, meesha ugu badan ee qori iyo rasaas loogu dhinto ama loogu geeriyoodo waa magaalada Chicago. Chicago maalinkii waxaa ku dhimato ugu yaraan 40 qof, ugu yaraana ku dhahaya. Ugu badnaan Chicago waxaa laga yaabaa maalinkii inay 100 qof ku dhimato. Rasaasta dhinac walbay u dhaceysaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay, qori markaa soo gadanaysid Maraykanka, ee geedkan laysanka darawalka bisaa tusee, laysanka darawalka bisaa tuseysaa, adreeskaada meesha aa ku noosha wixii ku qoran, su-aalka laguma weydiinayo. Qorigaada soo saarsanaya, bistoolada soo saarsanaya, waa soo baxaysaa. Hadda Minnesota ciyaalkan say walaahida ay dhahaan kulli bistooladay wada wataan, kulli bistoolada meeshaas ugu jirto. Qaaraaba qoryo dhaadheer wato, qoryaha gaariga ay u saaran yihiin. Waa sharci, dowladda waxba kama dhihi karto. Suuqaasaa aadaysaa, qorigaadaa soo gadane, gaariguu kugu jiraa, gurigaada kugu jiraa, waa iska wadataa. Intaas horta ma iga heesaan? Minneapolis iyo waxaas barbardhigaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa dhimasho badan oo rasaas loogu dhintaa, dadka qaar ma aamini doonaan, Minneapolis. Waxaa rabtid adiga sheeg. Casrigan aa joog hadda, bisha Julaay keliya tusaale usoo qaado, bishaan Luulyo hadda aan ku jirno bas, inta qof xabad iyo rasaas ugu dhimatay Minneapolis ayaa ka badan inta ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaa badan inta hal magaalo oo Maraykanka ku dhimatay. Marka Los Angeles iyo New York City iyo horta xagga noo dhig. New York City hadda, New York City, New York ta aad taqaanaan, inta qof ee rasaas ugu dhimatay maantadana aad la hadlayo keliya ayaa ka tira badan Garoowe, Boosaaso, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Beledweyne isku soo dardar. Inta New York maanta rasaasta ugu dhimatay ayaa ka tira badan. So what does that mean? Dalka Maraykanka niyo cabsi cabsi maa jirto, wiifta maa socoto. Ah, saaxiib, dalkan meesha ani hadda aad deganayo soo deg, qash ma maqlaysid, ma fahanti? New York City haddaad joogtid, waa laga yaabaa wiifta bibas inay madaxa kaaga dhacdo. Marka abow, dal waxaa ku noolnahay waalan oo jinni qabo ama Maraykan wuuna waalay. Qoryo aanan Soomaaliya weligeen ku gadanin aa meeshaan ku gadanay. Hadda aniga saddexda qori ii taalo, sida loo kala furfuro, sida loo rakibo rasaasta, sida loo rido, war sharpshooter waa noqon karaa. Soomaali markaa joogo waxaas ma ahayn.